Akhyaarteedaanu jecel dhaho, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Haddaba aynu ku bilownayay warbixinteenna. Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxay xarunta baarlamanka kulan xog waraysi ah kula yeesheen mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, iyadoo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland guddidaasi uga warbixiyey habsimo socodka dhinaca shaqada wasaaradda iyo howlaha kala duwan ee wasaaraddu qaranka u hayso. Waana kan wasiirka oo arrimahaasi ka waramaya.
Hadda sabab iyaga qudhoodu waxaan u malaynaya inaanay ku qanacsanayn shirkadaha qudhooda privatekii waxa iyo dhibaha social media dadka ku hay. Maalin aanu ka wada hadlaynay way qireen inay dhibtaasi jirto, in laga wada hadlo oo la isugu yimaadana waa loo baahanya. Tan odayaasha muddada ka shaqaynaya meesha, dee qaybo badanina waktigoodii baaba yimid, qaybana hadda raggii kontomaadkii iyo shaqaynayey iyo dumarkii shaqaynayeyba waa iska gabaabsi. Laakiin dee hadda sharciga waxaa la raacaa sharciga ah hay-adda shaqaalaha oo in qofkii howlgabkii iyo qofkii in loogu bedelo ama xaqsiin qofku inuu labadaa waji mid uun qaato. Marka annaguna sidaasaanu hadda u raacna inta badan. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan is leeyahay waa run, idaacaddii weyneyd ee dalku muddo way fadhi. Anigu iyagoo fadhidaan ugu imid ama xukuumaddan cusub, xukuumadda madaxweynuhu ay dhalatay, waanu taraygaraynay in idaacad weynteedii la diyaariyey. Sababa awgood bay u socon weyday, sababay u socon weyday technical ah oo aanan hadda halka ka odhan karin. Markii dambe si kasta ha nagu noqotay, waxaanu u baalagalay inaanu idaacaddii hore dib u kicinno oo spare partkeedii iyo waxeedii iyo laynkeedii dabagallo. Wax kastoo aad damcdaa maanta inaad dhaqaajisaana waqti bay qaadanaya, laakiin hadda maanta waxaynu joognaa inaan idaacaddii ku guulaysanay weyneyd oo ay hawada gashay, si dhaqsa aana loo dhigi doono barnaamijyadeedii iyo waxeedii. Laakiin hadda maanta waxaynu gacanta ku haynaa iyadiyo ilaa Middle Eastka ilaa iyo Central Africa laga dhegeysanay ayaanu gacanta ku haynaa. Meel fiican bay inoo martay. TV-ga qaranka waxaanu ugu nimid isagoo 50,000 oo qof daawado ya followerska iyo pagekiisu maanta wuxuu marayaa wax ka badan half a million inay daawadaan oo ku xidhan yihiin, oo intaas Soolna oo iyaduna meesha wararka intii aan kolley anigu aan xafiiska joogay, waxaan isleeyahay waxaan 100% jeer la laabalaabini ma jiraan. Inta ugu yar een hadda idin sheegay, TV-ga qaranka waxaan ugu nimid isagoo 50,000 oo qof daawata, maantana half a million ayaa daawada. Kuwa kale ee laga yaabo TV-yada kale inuu namarku bato, TV-gana waa TV qaran. TV-ga qarankana inta badan dadka consider gareeya waa dadka Somalilanderska oo siyaasada Somaliland iyo talooyin Somaliland iyo barnaamijyo Somaliland ayaa ka baxa. TV-gu dadka ma cahay, TV-gu dadka iskuma diro. Marka dadkeennu waxaa laga yaabaa inay hadda jecel yihiin ya inay jeclaan lahaayeen dee kuwa waa la daawan lahaa, ama reere ka sheekeeya ama kan ka sheekeeya ama hebel baa sidaa ama golihii guurtida noocaasa ama ya waa laga yaabaa inay, laakiin waa TV iyo idaacad qaran oo aan cidna ku xadgudbi karin oo cid walba ixtiraamkiisa iyo sharaftiisa dhowraysa, hadduu hebel yahay iyo hadduu institution yahay iyo hadduu gobol yahay iyo hadduu deegaan yahay.
Institutions cidna gef ku samayn kara ma. Marka dadkeenuna hadda wuu jecel yahay waxyaalaha kale. Sababahaasina had iyo jeer waa jiraan. Xildhibaan, TV-ga qarankuna saasuu u shaqeeyaa. Wixii aanu ku dari karnana waa ku daraynaa. Idaacaduhuna sidaasay kuwii horena inuu ku diyaar yihiin, kuwii FM kuna dalka oo dhan bay ka wada shaqeeyaan. Idaacadda Qur-aankuna 24-ka saacadood gobol kasta way ka shaqeysaa. Tii weyneedna saasaanu within weeks ama 2 week aan rabnaa inaanu hawada ku gelino, haddii Ilaahay naftayna ku sugo.
Maad Ibrahim maad galaysaa. Sal ala Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wasiirka maanta halkan warbixin dheer ayuuna siiyey annagoo guddiga joogtada ee golaha guurtida ah. Wasiirka waa uga mahad celinaynaa iyo agaasimayaasha la socda. Waxaan leenahay wasiirka.
Isla warbixinta waxaa soo qaabiyay, halkana ka soo jeedinaya anigu waa Caydrus Hordaaye. Akhyaara, intaan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doonno, saas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.